Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Siciid Xanfadhe oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex u tartamaya doorashada golaha wakiilada ayaa in ka badan 50 xafiis ka hirgeliyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo ugu talagalay inay qayb ka noqdaan ololaha ugu jiro doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo soo dhoweeyey xafiisyada kala duwan ee uu hirgeliyey Injineer Siciid Xanfadhe.
20-ka Juun waxa weeye waa halka codkeennu yaallo weeyaan. Waxaynu isugu nimid inaynu 26-ka Juun haddaynu nahay ninkaas sidaynu u soo saari lahayn, aynu codka u siin lahayn, aynu albaab walba u garaaci lahayn, aynu codka u siin lahayn, ayaynu maanta halkan xadhika jarkan xafladeennu ay daaran tahay.
Waxaanu halkan wadnaa kuna soo dhoweynaynaa degmada 26-ka Juun oo ah xuduntii Somaliland ah ayaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan. Waxaanu leenahay codkii waanu kuu haynaa, soo diyaargarow.
Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa taageerayaasha xaafadda Magaalo Ugaaso ee Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan inay maalinta 31-ka Mey ay taageeradooda iyo cududooda muujiyaan oo ay u codeeyaan xildhibaanka.
Furista xafiiskuna macnaheedu waxaa weeye saacaddaa laga bilaabo wuxuu bilaabay shaqadiisii. Waxaa laydinka rabaa waa dadkii iyo codkii sidaa u keeni lahaydeen. Calaamadeennuna waa dacawo. Dadka nasiib baynu dheerro, waatan laydhaha khayri, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Halkani waa hoygii SNM-ta, waa halkii calankii koowaad laga taagay. Maxamed Weeraha hadlaya baa ka mid ahaa. 26-ka Juun waxaa laga rabaa mar labaad inay u halganto cadaaladda Somaliland iyo cid inoo cadaalad fali karta oo khayr waddanka u horseeda oo laaluush qaadan.
Mudane, waanu ku garab taaganay haween iyo ragba haddaan 26-ka Juun nahay. Cod iyo dad karaamo leh oo daacad diintana ku jira waad naga helaysaa Ilaahay ciidankii. Waanan kuu haynaa, waanan ku garab taaganay, adigana aanu kaa helna haddii Ilaahay dhahdo maalinta aanu kuu baahano.
Maanta guryahan aanu furnay waxaanu u furnay Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan oonu leenahay u shaqeeya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Siciid Xanfadhe oo sheegay inuu furi doono xafiisyo intaasi ka badan oo qayb ka noqon doona ololaha doorashada ee ugu tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo suuro geliyey, wayna kaa fulnay xafiiskii shanaad baan jeclahay ee maanta degmada 26-ka Juun. Qaar kalena way noo harsan yihiin. Innaka ballankeennu waa 31-ka Mee iyo codka iyo dacwada, insha Allahu kuwii guulaystaynu noqon 31-ka Mee iyo dacwada. Ma xildhibaan qabiilna ma liina, waxaynu nahay xildhibaan qaran. Sidaa ogaada, xildhibaan qaran baynu noo dalkiiyo degaankeenaynu wax u wada doonaynaa. Halkan waxaynu joognaa xafiiskii Geedgoble. Dhallinyar aad u badan, dumar ee degmada Gacanlibaax, dhallinyarta aad u fara badan ilaa saaka joogtay aanu ka habsaannay. Horta aad iyo aad bay u raalli noqonayaan insha Allah. Xafiiskan aynu furnay Cabaaye 26-ka Juun, xafiiskaasi maanta laga bilaabo uu inoo furan yahay, shaqadiisuna waynu la bilaabi doonaa insha Allahu. Waxaynu doonaynaa waa cod, codkiina waxa weeyaan dadaalkeenna.
Axmed Khaalid, Telefishinka Real, Hargeysa.